الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي في الإسلام، barnaamijka ama kulan sanadeedka ee loogu talagalay dadka dacwada ka shaqeeya iyo macalimiinta iyo dadka bulshada u adeega ee sanadkii mar aan qabanno insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta marka wuxuu ku saabsanaan doonaa kulankaas. Mowduuca lagu falanqeyn doono wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, dacwada iyo mas-uuliyaadka saaran dadka muslimiinta. Waxaan ku noolnaha qurbo, qurbaan joognaa. Qaarkeenna waxay wataan xaasaskood iyo carruurtood, qaarna meeshaan ay ku guursadeen oo ay ku ilmo dhaleen. Ilmahaasi waxay ku nool yihiin iyo haweenkaas iyo annagaba dhul gaale ah. Dadku waxa ugu horeeyo inay badbaadiyaan xilka ka saaran yahan waa diinkooda iyo iimaankooda iyo islaamnimadooda, kadib waa noloshoodii. Marka si ubadkaasi u badbaadaan, diinkooda u badbaado, dhaqankoodii u badbaado, luqadoodii u badbaado, waxaa laga maarmaan marka dadku inay isxilqaamaan, dadku inay isxilsaaraan, dadku inay dareemaan mas-uuliyad ka saaran bulshada ay ku dhex nool yihiin. Dhibaatada ugu badan ee annagana haysata ama caalamul islaami guud ahaan waxaa ka mid a dacwada iyo diin haddii la sheegaba qologaala loo tiiriyaa, culumaa la sheegaa. Ilaa hadda saas waay, waa la isu sheegaa, laakiin culumaa lagu hadleeyaa. Aabbaha guriga jooga iyo hooyada isuma haystaan in diinka dacwada khayrka iyo xil uu ka saaran yahay. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin in wax badan oo diina aysan aqoonin oo aan ka ahayn cilmi dagood. Saa darteed wax mas-uuliyad isma saaraan. Ilmaha dugsigay usoo diraan, dugsigay ku hadleeyaan keliya, ama iskuul islaami hadduu dhigto iskuulkay u diraan, iskuulkay ku hadleeyaan, dib damban uma sii raacaan. Marka saas bulsho wanaagsan kuma imaan karto. Taa in la ogaado waa laga maarmaan. Qof kasta mas-uuliyad waa inuu dareemaa. Dacwadan hadda ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xilligiisa. Nabiyullaahi Moxamed suureysta bulsho dhan hal qof uu muslim ka yahay, shakhs waaxid, Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ee haddana bulsho gaale ee mushrikiin ee asnaamta caabudda laga soo dhex saaray. Wuxuu bilaabay marka tarbiya, wuxuu dareemaya mas-uuliyad Ilaah xil saaray, rasuul uu ahaa. Haddii aan ka soo tagno Nabilahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Abubakar markuu islaamiyey, Abubakar diin badan ma aqoonin, taasaa dhaba. Maxaa yeelay diin badan oo la baro meesha maba oolinba, aayado yar oo markaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo towxiidka ku saabsan unbaa la soo dejiyey, soo maaha? Laakiin Abubakar waa ganacsade. Haddii xataa aan ku andacon lahayn ganacsi aan ku jira, mashquulaan ahay, ilmaha xoog uma hayo, qofna wax ma gaarsiin karo, qofna wax uma sheegi karo. Abubakar ugaas waa ahaa ama suldaan ama waxaa doonta dheh, oo qabaa'ilkii Carabta ama qabaa'ilkii Quraysh dadka hormuudka ka waa ku jiray, ganacsaduu ahaa oo waa safri jiray. Laakiin haddana maalintii uu islaamay maalmo kadib wuxuu keenay in badan oo saxaabadii oo alcasharatu almubashiriin biljanna ka mida. Marka sidaasay mas-uuliyad u dareemayeen, dacwadaas sidaasay ku bulaashay, ku barakowday, adduunkan ay ku hanteen. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala mawduucaasaan ka doodi doonaa ilaah haddii Ilaah subxaana wa tacaala uu idmo. Runtii waa mawduuc muhiima mar kasta in laga hadlay ay tahay. Ilmihii waa arkaynaa hadda gacanteena kasii baxayaan. Yurub iyo Maraykan waxaan maqli jirnay carruurta xabsidii ka buuxaan. Waa dhab, xabsidii ka buuxaan. Intaa aqaanaa abaa tirada ka badatayba. Gabdhihii iyo wiilashaaba ugu sii daran hadda, mid xabsi ku jira iyo mid waxbarashadii ka haray iyo mid derbi jiif noqday.
Iyo mid iska taagtaagan, waxba aan ku fadhin, qiimo aan ku fadhin oo nolosha qiimo aan ku fadhin. Annagana waa nagu soo socotaa hadda. Weliba reer Cape Town xoogaa hadda waa wax unbaa noo dhooran, laakiin Johannesburg meelaha haddii aad tagto, Soomaali jokoraa arkaysa maaha, ama ilmo yar oo dugsiley oo jokoraa arkaysaa oo drugska iyo xumaanta iyo qashinka iyo tuugnimada ka shaqaysta. Marka haddaan laga wada shaqayn, waalid, macallin, ganacsade, kii caadiga ahaa, waxba aan kii darbiga fadhiyey, kii fadhi kudarka fadhiyey, waxa hoolaawaha ahaa, inteenaba haddaan dacwada laga shaqayn marka oo aan ilmaha laga shaqaynin, waxaad ogaataan dhibaataa nagu soo socoto. Ogaada, weliba hadda ilmihii markay madaxa fiiqdeen oo ay qaangaareen oo 15 jir ay dhaafeen, dhibkooda waa dareemi karnaa. Gaar ahaan macallimiinta dugsiyadaha way dareemi karaan dhibkooda ilmihii oo gacanta kasii baxayo. Marka ikhwaani, xilkaas hana saaran. Xilkaa markaa aragto xil inaa gudatana, aqoonteed waa inaad lahaataa ood barataa. Rag hadday tashadaan wax baa soo saari karaan insha Allahu tacaala. Culimadana mar kasta waa ka hadlaan qabyaaladda iyo xumaanteed iyo dadkuna ma dhaafayaan, laakiin iyagana weligood waa ka hadlayaan insha Allahu tacaala. Idinkan dabada haaya, iyagana waa ka hadlayaan. Dadku waa laga yaaban yahay. Qofaa waxaa leedahay waxaan ma fiicno, wax xun waaye. Kan midkan kartooniska soo saara aragta, dadkan wuxuu soo sawiray amiin bahal jini weyn oo foolxumo badan, dadaa ku dhegdhegan. Marka waxay leeyihiin waa ognahay, adaa na qaxiyey, dartaadaan u dhimanay, dartaadaan u baaba'nay, dartaada balaayo noogu dhacday, haddana waa ku jecelnahay. Waa tacbiir saxa waaye. Bahashaas maaragtay dadku maba dhaafaya, ma dhaafi karaan. Ilaah subxaana wa tacaala haa qabyaalada ka wadaa dadkii xumaanta, dadkii Qur-aan waa lagu aqriyey. Waa sheekii Soomaaliga ay yiri, waa Soomaalida waa dad diin jecel, waa run, waa dad diin jecel, salaada dukada, khayrka ku dadaala, masaajida soo camira, maasha Allah. Laakiin hal shay keliya, qabyaaladii ka jecel yihiin. Been miya ama sax waay? Waa sax. Reality-ga qofka waxaad dareemaysaa waxyaabaha oo munkaraadka iyo xumaanta iyo fasaadka markii uu arko, waxaa laga yaabaa in dhiiggiisu uusan aada u kicina laga yaabaa, laakiin markii la taabta isaga ama tuulo uusan weligiis arkin oo awowgiis isaga weligiis isan arkin, laakiin Turkiis ay ku nool yihiin, haddii laga soo sheego in qof lagu dilo ama laba qof jufo kale oo ilma adeer yihiin laga soo sheego, dhiiggaaba ka raaya qofka. Waxaa arkaya qofkii oo dhahay lacag aan aruurino, kaale meesha waxbaan u dirno. Marka insha Allahu tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin qabyaaladda adduunka dhan waa wada qabaa'il soo maaha? Haddana kuma dhaqmaan. Adiga xumaanta haddii aad dabada hayso, waxaad ogaataa weligaa hoosaad u soconaysaa. Marka aad ka tanaasushana koraa u soconaysaa. Ogow, insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa barnaamijkeena, niqaashkaan gelaynaa. Qof kasta waqtigaan siinaynaa, waa la hadlaa. Hadalkaaga murti ha noqdo, wax kusoo kordhi nolosha, afkaarta wax kusoo kordhi, wax aan ku bedeli karno insha Allahu tacaala yaan rabnaa. Dhibaataana hayso, dhibaatana markaan isla ogolaano in dhibaato ayna hayso, xalkeeda waa helaynaa insha Allahu tacaala. Dacwada ku saabsaneed mowduuca iyo barnaamijka maanta iyo kulanka loo qabtay, waxaan rabaa marka mawaadicdu way fara badan yihiin. Bulshadana ku nool Cape Town meesha aan joogno iyo guud ahaan dhibaan haysto maaha. Waxaan rabnaa inaan dedejiyo insha Allahu tacaala dhibaatooyinkan. Adii cayin ma rabo, waa isla cayinayna insha Allah. Dhibaatooyin badan xagga dhalinyarada dhibaataa naga haysato, qaar badanaa tukan, qaar badanaa qaadka cuno oo Bellville waa arkan jid dhan iyagu uu xiran yahay soo maaha? Drugska iyo qeyb dhana lagu gadaa waa aragnay, dhibaataa naga haysato. Dhalinyaradii yaryareed ee hadda soo bixaysa dhibaataa naga haysato oo xagga akhlaaqdoodii iyo dhaqankii iyo luqadii iyo waxyaaba badan naga haysato. Marka insha Allahu tacaala keen xoogga saaran oo rakisnaa war maanta maxaan falanqeynaa maanta? Ma waxaan isku raacnaa jaadkan? Ma ogtahay dhalinyarada hadda aan ka hadlayna ee dugsiga dhigata ee aan rabnaa inaan badbaadino, waxyaabaha ku xeeran ee keeni kara inay ay fasahaadaan waa inaan soo xalinaa oo qaadkaa ko uu ka yahay.
Daraagiska oo jidadka lagu haayo, diin la-aanta iyo diin yarida iyo waxyaabaha lamidka ah. Maanta maxaan ka hadalnaa, maxaan xoogga saarnaa? Horta khiyaarka xataa idinkaa idin siinaya insha Allahu tacaala. Maxaan isla falanqeynaa? Maxaan macallimiinta u badan inta fadhiya dugsiyay ka yimideen, dugsiyada dhibaataa ku haysato, gaar ahaan ilmaha muraahiqiinta ee qaangaarka ah iyo macallimiinta isku dhiban yihiin, ilmihii waa la kari la'yahay. Waa aragteen ma xalaytoo kale ee laba kooxa ciyaaraysay. Anuu gurigayga jiifo 5 saacan waxaan ka imid, xilli damba waxaan ka imid BE. Jidka markaan maraya xaafadeyda, raxan raxan dhalinyaro waxaan arkayay oo waxay ka doodayeen ciyaartii xalay, ciyaara jirta waana xalay ya waa yaaba, bismillah. Waxay ahayd waxaan socday ahayd 6 saac 20 dhiman ahayd xalay, 12-kii oo 20 dhiman. Guruub guruubay ahaayeen, ciyaartu way soo dhamaatay amaya markaas. Marka dadka ciyaarahaas waxay ka dhacaysay Jarmalka, laba kooxoo gaalaa ciyaaraysay, shaqo kuma lahayn, haddana waa la xiiseenaa, dhalinyarteena xoogga iyo awoodday geliyeen. Caawa waa la xaadiraa, qofkii waaye meel TV uu ka fiirsado qofkaas dhiiggaa ku karaya. Caawo mobeelaa loo samaystay, geedi yaraa la gatay, lacagaa lagu bixiyey. Annagana qaabkeen dadka masaajidka qaabkeen ma samayn karnaa in qaabka ciyaaraha loo xiiseeyo masaajidda loo xiiseeyo yaa ama wanaagga iyo khayrka loo xiiseeyo? Ma isku dayi karnaa? Maxaa yeele ciyaarahaasba sanooyin ka hor macno badan ma lahayn, dad ummadda uma lahayn, macno ma lahayn, laakiin dadaa macno u yeelay. Waa la xayeysiiyey, waa la bunbuniyey, ragaa u dhafray, ragaa u soo jeeday, ragaa xoole iyo hanti iyo caqli iyo wax waliba geliyey. Qofkas waxaa lagu qanciyey marka maxaan ku idhaahdaa in cayaarta uu la socdo aysan dhaafin, hadday dhaaftana musiibo ay tahay. Waa laga dhaadhiciyey qofkii. Marka waa ka dhaadhacsantaha caawo. Waxaa waaye dhowr maalmood ka horaa loo sii digay, maalin hebel ciyaartaasaa dhici doonto. Haddana waxaa ku qufan waa ciyaarta gameka ugu adag adduunka, wax badan ka dhaadhacsan qofkii. Khalaas, marka qofkii heegan uu ku jiraa. Annagana dacwada aan dadka ka gadno, marketing aan u sameyno, taswiiq aan u sameyno, aan jeclaysiino, haddii wax naga khaldin khalkin aan toosino. Marka insha Allahu tacaala mawduuceenna waa dacwada. Sideen waxaan ka hadlaynaa sideen u dareensiinaa marka dhalinyaradeenna iyo odayaasheenna dhammaan in qof weliba ay saaran tahay mas-uuliyad diinkay ka saaran tahay. Dacwaduna inaysan ahayn masaajidkoo laga hadlo, qur-aankoo la sheego, axaadiistoo la sheego keli aysan ahayn. Kuwa isboortiga ciyaaro oo kale, marka xilliga salaada la gaaro haddii aad tirahdo war salaada joojiya aan tukanno, waa dacwo, soo ma ogid? Waa dacwo ama dacwo ma haysatid. Marka intaas keliya waxaad tirahdo salaada noo ciyaarta noo joojiya, aan isku jamaacaysano, waa la tukaday, ajraa leedahay, dacwaa samaysay, waa dacwo qayb ka mida. Qof dhibaataysan yaad u istaagtay, waxbaad u aruurisay, waa nooc dacwada ka mida. Dacwadu waa fara badan tahay, marka majaalo badan ay gashaa. Marka waxaan rabnaa dareenkaas dadkeenna sideen u gelinaa oo dareen dacwadeed, qof inuu dareemo hadduu xumaan arko inuusan Sheekh Cabdalle la sugin ama Sheekh Yuusuf uusan la sugin, ee isagii qofkii ula hadli karo oo diinka Ilaahay uu kala hadli karo oo xumaantii uu reebi karo qofkii, iyadoo xigmo iyo dhimrin iyo ay ku sugan tahay. Marka mawduucaasaan falanqeynayna insha Allahu tacaala. Majaalka waa furan yahay, kusoo dhowaada. Qofkii hadal uu ku jiro gacantuu taagaa microphoneta maya, iyagana waa waxay ay kusoo kordhiyaan waan ku darayna insha Allahu tacaala. Wuxuu inoo baahanana waqtiga mawduuc haye sheeg Sheekh Saciid, soo daa. Haye, soo daa.